Qabiil qabiil ku duuli karaa ma jiro, qabiil qabiil u dowladayn karaana ma jiro. Hadduu isku dayana wuxuu ka helayo waxba naga siina annaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaan rabaa barnaamijkeennan inaan ku dul istaago hal fariin oo aan u dirayo bulshada ama dhallinyarada reer SSC, iyo hal fariin oo aan u dirayo maamulka Hargeysa iyo SNM. Hal fariin oo kalena waxaan rabaa inaan u diro dadweynaha Soomaaliyeed. Waa marka hore, haddaan ka horeeyo dhinaca Hargeysa iyo maamulka SNM, waxaan odhan lahaa: alaysa minkum rajulun rashiid? War dulmiga iskama qabataan miya? War odayaashiinna iyo waxgaradkiinnu masaanaa ka dhaba? War culimadiinnu ma sidanaa? War cuqaashiinna iyo haldoorkiinnu masaanaa? War geedjooggiinnu iyo golojooggiinnu ma sidanaa? War islaamnimada aada sheegataani ma afkaayo uurka ma jirto miya? Bilaahi calaykum, sidaa markaan leeyahay qadaf iyo aflagaadayga ma aha. Waxaan arkay culimo shareecada u garab dhiibinaysa, shareecada mudaahanaynaysa. Shareecada islaamku garab dhiibin ma ogola. Shareecada islaamku way caddaysay, waa qaynuun cad, waa dastuur cad. Wax kastaa wuxuu leeyahay meel bay saartay, daalim iyo madluumna wadday u kala samaysay. Kii hadlaana waxaan loo joogin buu ku meereysanayaa iyo dowladdu shaqadeeda ha qabsato. Dowladdu shaqadeeda ha qabsato maxaa weeye? That means waxaa weeye shaqada ha socoto miya? Culimaduna shareecada way u garab dhiibinaysaa oo way mudaahanaynaysaa oo la jiifiyaano bannaan bay ka dhigaysaa. Ka caaqilka iyo dhaqanka ahina hadal aan meesha oolin iyo mudaahanu ku hadlaya. Waxaa meesha ka muuqataa wax loo dhan yahay. Horena waa u ogaayeen reer SSC wax loo dhan yahay oo ah duulaanka lagu soo duulay SSC, tacadiyada joogtada ah, dhiigga in lagu daadiyo dadka, in qaarna la laayo, qaarna qaxaan, qaarna aamusaan oo la caburiyo, oo fariiqta sud ay noqoto oo markaa loo madaxeeyo oo loo dowladeeyo. Intaa reer SSC waa ka dharagsanaa, laakiin tii unbaad bannaanka keenteen. Dood kale soo dhammaatay, dadka yaa laaya way soo dhammaatay. Kuwii dhashikaa lala dhacay harka cad, ciddii laysaa laysa, ciddii caruurta mudaharaadaysa ee shucuurtooda muujinaysa dhashiikaha la dhacaysa iyo tiknikada laysa, iyadu markhaati madoon bay noqotay. Dadka maxaa loo laayaa soo dhammaatay. Soomaalina ogaatay, reer SSC-na awalba way ogaayeen intooda soo jeeda. Dadka waxaa loo leynaya waxay ahayd inaad qaarna qaxo, qaarna dhintaan oo aakhiro loo diro oo haldoorkiina la laayo, inta soo hadhayna sidii la rabo laga yeelo, hadday xoogaa madaxa taagaanna candhamaydlayaal iyo waaraada lagu guro, sidii dadkii hore ee Soomaaliyeed ee Laascaanood u dhashayba loo tarxilay. Hargeysa dadka ka soo jeeda ee ka hadlaya ee miidiyaha ka hadlaya, noocay doonaanba ha noqdee, isku halka feker aaminsan, intaasaan leeyahay iyaga. Ninaad awalba colahaydeeni ereygiisu waxba ku yeeli maayo. Intaasaan u dhaafaya iyaga. Soomaali weyn aada iyo aad baan uga mahad celinayaa sida muggale ee miisaankale ee ay dulmiga Laascaanood iyo reer SSC lagu hayo iyo duulaanka lagu soo qaaday iyo xasuuqa lagu hayo siday uga falceliyeen. Aad baan uga mahad celinaya anoo ku hadlaya afka dhalinyarada SSC. Aad baan uga mahad celinayaa Soomaalidu sida ay uga dhidhiday, sida ay damiirkooda u gilgishay, wax diinteenna looga qiildayi karo inuusan ahayn bannaanka ay keeneen oo ka hadleen. Dad laakiin tiro yar oo waxaa jira baraha bulshada ama hadlayay ama wax qorayo aan arkayayoo sida Hargeysa waad hadlayay. Dadkaa waxaan leeyahay, markii biixiyaha eebbahay kay isugu beego abaal badan, abaal badha, abaal burya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Ninka maanta halganka SSC dibindaabiyeeyana meel buu noogu qoran yahay. Ninkii xaqana u hiiliya, soomaalinimadana u hiiliya, islaamnimadana u hiiliya, ninka gartale garta siiyana meel buu noogu qoran yahay. Intaana Soomaali weyn baan dhahaya. Reer SSC aan usoo galo. Weliba anigu cid kale la hadli maayo, dhalinta reer SSC baan la hadlaya. Oday la hadli maayo waqtigiisu badbatay oo aan wiilkiisa waxba uga tegayn magac iyo sharaftoodna. Fariintaydu laakiin waxay ku socotaa wiilka reer SSC, wiilka Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay, Wiilka Dhulbahante ee raba inuu kaftamo, ee raba inuu noolaado, ee raba inuu wiilkiisa wax uga tago oo legacy ka tago, halgankaasi maantuu idinku dhow yahay, yuu idinka dhicisoobin. Halgankaasi maantuu idinku dhow yahay ee dhalinyarada reer SSC, yuu idinka dhicisoobin. Idinka kuwa idinka midaa dhicisaynayo oo idin dibindaabiyeynayo oo jalaafo idiin dhigaya ayay idin dibindaabiyeynin. Awrkaa qarqarsiga jaray yaan dib loo qarqarsiin. Qoofalkaad goyseen yaan dib la idinku xidhin. Gunnimadaad ka gilgilateen dib ha u aqbalina. Dhiiggiinnu hadduu daato xaq baad ku daadanaysaan, haddaad dhimataanna gar baad ku dhimateen, shuhadana waa tihiin. Culimmada islaamkaa caddaysay dulmi inuu yahay laydinku soo duulay. Soomaali Soomaali kale gurigiisa kusoo duulay oo gurigiisa ku hordilaya inay dulmi tahay waa markhaati madoon. Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Duulaan baa la idinku yahay, naftiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina duulaan lagu yahay. Inaad difaacataanna diinta islaamka oo idin ogasho. Soomaali dowlad dhexe oo dalka Soomaaliyeed ka wada talisay inta la helayo, beel beel kusoo duuli kartaa ma jirto. Hadday kusoo duushana gardarro qaawan bay ugu soo duushay, adyad bay ugu soo duushay, waxay ka heshana iyadaa ka xaxaabin doonta. Ninkii awowgaa xoreeyey, wiilka reer SSC, wiilkii islaamnimadiisa awowgaa sabab u yahay xornimada uu soomaalinimo, calanka Soomaaliyeed ee uu hoos joogana ee Hargeysa laga taagay ee uu maanta Soomaali ku yahayna awowgaa dhaliyey, inuu halkaa kaaga istaago marnaba waxaynu yeeli karno maaha, marna waxaynu aqbali karno maaha. Halgankaasi maanta ugu dhow yahay, halgankaasi maantuu idinku dhow yahay, yuu idinka dhicisoobi. Yaan shaadh inta la idiin soo gashado maamulo iyo futuud futuud kale yaan la idin balfin, laamiga ha ka degina. Halgankaa reer SSC baa tihiin, qabiil baa tihiin, qabiilkiina halgankiina ku difaacda. Walaa Puntland ha ku difaacanina, walaa magac kale ha ku difaacanina. Nidaamka Puntland la yidhaahdaa waa nidaam aan u hiilinayn qarannimadiina iyo jiritaankiina iyo sharaftiina, sida uu dhigmiiratada u yahay nidaamka Hargeysa. Hiil habidina ciddii tolnimo idinkaga soo hiilinaysa maamulkaas, dhalasho iyo soomaalinimo iyo ehelnimo welcome, laakiin yaan la idin majiira habaabin, yaan been la idin sheegin, yaan la idin majiira habaabin. Cadowga aad la diriireysaan ee caruurihiina laynaya yuusan iyaga idiin soo isticmaalin. Waxay heshiis ku yihiin baana jira inaadan wiilka reer SSC wax noqonin, inuusan tala yeelanin, inuusan dal uu leeyahay iyo dad uu leeyahay midna u talin baa Hargeysa iyo Garowe heshiis ku yihiin. Ogaada, ma aha in runta laga soko dhaco, in xaqiiqada la isu sheegaa fiican. Idinka reer SSC ow, taladiina meeshaad dhigtaan ee masiirkiina dhigtaan maanta bay 100 sano kadib idiin oolaysaa, iyo inta adduunka ka hadho wiilka wiil kafac kafac lala manfacaadsan doonaa. Ha isku difaacina shaadh maamul goboleed, shaadh SSC, shaadh Khaatumo, shaadh Dhulbahante, magacaa doonta ugu yeedh. Shaadh aad leedihiin isku difaaca, shaadh aad leedihiin dalkiina ku xoreysta. Hebelmee iyo hebelmee ha dhihina. Dad Dhulbahanto oo le waxaa arkaya reer SSC oo le meeyey Deni iyo meeyey hebelle. No, maanta maaha maalintaas. Maalinta aynu la xisaabtami lahayn Garowe ma joogto. Maanta maalintiinu Hargeysa la xisaabtami lahayn wey. Maalinka maanta ahi waa maalintii sumcaddiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina gacantiina aad ku qaban lahaydeen. Waa maalinta reeryada gumaysiga aad iska ridi lahaydeen. Waa maalinta aad ka gilgilan lahaydeen beel shaar qabiil gashatay oo Hargeysa ka soo duushay oo SNM inay beel kale oo SSC la yidhaahdo oo Dhulbahante la yidhaahdo u dowladayso. Waa maalintaad reeryadaa diidi lahaydeen. Soomaaliya hal dowlad waayo, hal qaran waayo. Qabiil qabiil ku duuli karaa ma jiro, qabiil qabiil u dowladayn karaana ma jiro. Hadduu isku dayana wuxuu ka helayo waxba naga siinay annaga. Reer SSC, dhalinyarada reer SSC, awowayaashiin dhiiggiisu wuxuun ha idinku soo daxo. Kolley waad liinbaxdeen, ha idinku soo daxo. Godobtayda lama haysan karo maalin gelinkeed. Cali Aadan Xuseen, Allah u naxariisto. Reer SSC ama dabad jooga ama dalka jooga, taladeennana aan midayno, halgankeennana magaceenna aan ku difaacanno, aan meel istaagno bannaan, waxaan nahay aan muujinno, caqligeenna aan muujinno, midnimadeenna aan muujinno, cududeenna aan muujinno. Markaa waxaa soo baxaysa qiyamka iyo sharafta aynu ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrikaba ku leenahay baa soo baxay. Waxbaynu goynaynaa markaa.
Laakiin intaad marba laan fuulayso oo marba meel aan waxba kaa jirin milicsanayso, naba ma rabo inaan kusii guda dhaco. Waxaan u malaynayaa intiina saaxiib ra'yiga inaad fahmaysaan waxaan ka hadlay. Reer SSC, midig iyo bidix midna hadayina. Dad baad buuxdaan oo dunyaad buuxdaan oo dab baad buuxdaan oo caqli baad buuxdaan oo cilmi baad buuxdaan oo dooda iyo deeqda iyo cidi idinma dagaal dhaanto. Darajada aadamaha la idinkuma dambaysiiyo. Waa halkii Jaamac Kadiye. Ma xilligii aynu xeerin lahayn waa lasoo dhaafay. Waa deriska iyo waa kankan iyo waa Soomaali iyo waa kan iyo waa lasoo dhaafay. Waxa ay xeerin waayeen SNM iyo maamulka Hargeysa ha xeerinina. Reer SSC ha xeerinina. Derisnimo iyo futuud futuud ha xeerinina. Erge erge iyo waxaa xagga inaga dhiga. Masiirkeenna aan ka talino, aayaheenna aan ka talino. Inta aynu dhulka Soomaalida ku leenahay aan ka arrinsanno, aan nabadeenna iyo horumarkeenna iyo xasiloonideenna inagu ka arrinsanno. Yaynan cidna u daba fadhiisanin. Waxaan la hadlayaa wiilka mustaqbalkiisa sugaya ee reer SSC iyo inanta reer SSC ee halgamadda ah ee dhagaxa tuuraysaan la hadlaya. Xaq baad ku diriraysaan, xaq baad ku dagaalamaysaan. Aynu noqonno mid qadiyadeenna muujiya iyo mid qadiyadeenna fuliya. Nothing else. Cid kale oo aynu maanta u kala hadhi karnaa ma jiro. Ninkaan labadaa midna ahayn Allah inaga soo qabto. Ninkaan labadaa midna ahayn innaga ma aha, inama sheegto. Kuwa inaga ina sheeganayo abtirka inaga ina soo galaa inaga ma aha. Abtirka inaga inagu abtirsada haddaynan ka bilaabin halgankeenu xalaal maaha. Weli ma xalaaloobin halgankeenu. Halgankeenu si uu xalaal u noqdo aynu qodxanta ku gudban magaceenna iyo sharafteenna iska banayno. Dadka inagu soo duulay wada hadal ma jiro. Wada hadal maalinta maalinteen la wada hadli lahay, maalinta Soomaaliya wada hadlaysaynu wada hadlaynaa. Maxaynu ku wada hadalnaa? Waxba ma goyno hadalkeenu, waxba ma gooyo. Been iyaynan isu sheegin reer SSC, hadalkeenu waxba ma gooyo. Masrax siyaasadeed waxba kama goyno. Waxaynu masrax siyaasadeed iyo madal Soomaaliyeed wax ka goynaynaa markaad meeshaad ka timi taladeeda adigu leedahay haysatid. War ma beentayba? Maxaynu ka goynaa masraxa siyaasadda Soomaaliya? Maxaynu ka goynaa masraxyada kale ee adduunka? Waa waxba. Masraxa beelaha Soomaaliyeed, ilaan dowladda markay burburtay beelaha la noqday, beelaha Soomaaliyeed ee kale masraxa siyaasiga ah ee Soomaaliya waxbay gooyaan, innaga waxba ma goyn. Waayo meelo kalaa qalinka lagaaga soo saxeexaa. Wax dhici kara iyo wax caqliga bini aadanka aqbali kara midna maaha, wax damiirkeenu sii aqbali karana maaha, waxaynu sii dugsan karnana maaha. Dadka aynu inagu nidhaahno waa laga tira badan yahay, waa kan waa 0.5 baa ina matalaad dhaama, iyagaa matalaad inagu dhaamo. Masraxa siyaasadda Soomaaliya waxbay ka gooyaan, waa la xushmeeyaa, waa laga leexdaa, cadkooda lama qaato. Laakiin innaga halkaynu isdhignay baynu naallaa, shilalkaynu isdhignay baynu naallaa. Bilaahi calaykum, canaani reer ma doojiso. Maanta inaynu iscanaanano anigu ma rabo. Maanta waxaan rabaa inaynu meel u wada jeesano. Maanta hal point, hal reeriya ina wada saaran aan iska tuuro, ama Hawd joog ama Nugaal joog, laakiin maanta hal reeriya ina wada saaran magacaa SSC. Qof kasta oo ku abtirsadana reeryada ilaa uu iska rido way saaraanaysaa. Kuma imanayso baryo, kuma imanayso dhagax tuur, kuma imanayso wada hadal. Only one thing bay ku imanaysaa, wax kale kuma imanayso. Hadal kuma jirto, waan waan kuma jirto. Waan waantu mar bay leedahay, maqaam bay leedahay. Nimaan shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Nimaan shantu kaa reebin sharci kaama reebo. Muxuu yidhi Dhagacadde, Allahu naxariistay? Nimay midigtu soo laaban tahay laga maqnaan waa. Haddaad gacmaha laabato cidi kaa maqnaan mayso, ogow. Haddii intaad laabato oo abhin iyo tolnimo iyo derisnimo iyo soomaalinimo xeerisid la xeerin waayey, haddii waxaad qiimaysay la qiimeyn waayey, haddii xishoodkaad xishootay lagaa xishoon waayo, inaad xishooto meesha ma taal. Faal caytamay afka lagama dhowro. Bilaahi calaykum, dhalinyarada reer SSC, maanta waa maalinteennii, maanta waa maalinteennii. Waa inaan nafta hurnaa iyadoo heedhay bay hibasho reebtahay. Nolol geeridu dhaantaa jirta nololaha. Maanta tiibaad ku sugantihiin oo ogaada. Gabdhihii Soomaaliyeed quruxda u hayay ee reer SSC iyo reer Daraawiisheeda laabta garaaci jiray, maanta maqaamkoodu gacantiinu ku jira. 100-ka sane ee soo socota iyo 200 ee soo socota inta adduunka ka hadhay, maantay sharaftiinni gacantiina ku jirtaa. Maanta idinku dhowdaa, maantaa dunidii idin soo eegaysaa waxaad kaga falcelisaan. Maantaa Soomaali idiin heellan tahay.
Maanta dhinac walba laydinka gubaabinaya. Maanta laydin leeyahay war dhiidhiya, war dhaqaaqa. Maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Haddaad maanta dhiidhiyi weydaan, haddaad maanta dalkiina iyo dadkiina u arrimin weydaan, haddaad maanta Hargeysa meel iska saari weydaan iyo maamulkeeda, boorsooyinka ka gurta, dalkan iyaga ku wareejiya, ka gata nabaday, reeraha kale ku kala biira. Haddaad saa maanta yeeli weydaan, that's a true. Haddaad sidaa yeeli weydaan, reer SSC-ow, inoo gada taakooyinka yar aan degannahay iyo guryaheenna inoo gada oo reeraha kale inooga iibiya. Inana ninba nin walbaba halkaa doorto abbaaro abtirsiina u doono. Markaa taasaa inoo furan, inaad halkaa doonto abbaarto, abtirsiina u doonato, iyo inaad gurigaaga guri aad leedahay ka dhigto. Guri aad leedahay weli maahayn. Nin gurigiisii aan waxba laga weydiineyn oo garaada oo dhaqana oo caqlila oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo ganacsata oo aan gurigiisa waxba laga weydiineyn, idinkaa Soomaali ku jira. Nin Soomaali ah oo gurigiisa hortiisa inantiisii iyo inankiisii lagu dilo, lagu jirdilo, lagu bahdilo, idinkaa Soomaali ku jira. Dhalinyarada reer SSC, halgankaad wadaan hilinkii toosnaa weeye ku socdo.